Shut the fuck up. Dhicis yahay baastarada irsaaqada maada yahaayo. Hadda wax kasta hala waayo. Shut the fuck up. Bajiyi sambuusaan wareejinaa. Maxaa qumaya yaa maryoole wax ka tuugi jiraan dhiil hadda iyada aabihin iyo laba goodlaha iyo shan goodlaha futada madowka wase meeshii laga rabay. Amiirada ha ii soo jiirayse, aniga saas haddii ku geli, Ilaahay ka cabso. Walaasheed leebu kusoo jiireysano. Dhiiqada awal wala dumaashigeed ku jiro iidaa la soo geli. Xaasidnimada ku jirto fiiri, bagay Sundus dhiiqada ku gelis, way kala firaysa walaal dumaashigeed iyo qoorta usii gelisay iyo walaasheed. Marka horeeta aa brimasters sugunta la gashtay, Sundusaa gashatay. Sundus way soo kala wareegtay, naagtaanay soo martay Amiiro. Amiirada markii dhiiqada xoogaa gashay waa ka bixi kartay, waxay ku celisay brima sugunta taarsada cidda ku jirtay, brima sugunta kale ugu sii dartay dhakab. Waa xaasid tuxaasid tuxaasid. Meesha dhanba markii la fiiriyo Amiiray Saxaafa ugu rom, to be honest. Wallah Amiirada walaa Sundusta waa dangerous, waa xaasidin. Ninkay naagta isqaba tuuganimada dantaa ku qasbaysa maana iyagaa ka fiican. Tuuganimadaa la sheegaya iyo lacagtaan ay kaarka marsadeen iyo wallaahi waxaa laga yaabaa inay duruuf u geysay, laakiin markaan fiiriyaba indhahayga waxay arkeen aan daawanayo oo maskaxdeyda ii fasirta, waa cabsi cabsi. Sundus iyo Amiiro waa laba bahal, waana isla ciyaareen jookada. Naagta Sundus la dhahayana ciddaan mudday lasoo joogta, cadcadka dhaqankooday soo baratay. Xamar lama soo degin iyada, anagaa deegaan le ciddaan, laakiin guriga makula nooleyno. Jookada oo uga halsanaya u istimcaashano iikaa waxaa mugta iyagoo ku cunaya ku goosanaya, iyagoo ku qoslaya ku cunaya, ku cunaya moogd. Waa lagu qoslaya, marka subagaa lagu marinaya, saliidaa lagu marinaya, kareemaa lagu marinaya, ufaal adiga waa lagu dhameeyey moogid, waa dhamaatay moogid, lafaagaa isku dhecdheero aa lagu dhahaa waa lagu goosta moogid, aa lagu dhahaa waa lagu goosta moogid. Intaa lagaa maraa, intaa lagaa maraa, adigoo isku babage. Marka dambe waxaa arkay adoo dhacdo, waa dhamaatay eer, wax meesha yaal maan waa ku days. Sundus inta iiga ka baratay ku dhaqan. Sundus gabadha la dhahayana waa munaafaqad xaasidad ah, ayadoona ku gadooma bahalka, ayadoo ku gadooma. Horaa waxaa loo dhahay god sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheereen ku dhici doonta moogida. Soomaaliya mid sameeya, qof waa isku dhici kartin isdagaala, laakiin ha isku dayin qofka inaa cadownimo intaas la eg au geysato isagoo waxaas. Wallahi bilahi tala inaa qof dhan irsaaqadiis hor istaagtan ha isku dayin. Hadda waxaa laga yaabaa caawa $200,000 in lagugu dhufto, lagu siiyo, isla beri inaa weysaa dhici karto, ama nafta xumaadba weysidba, xayaatada xumaadood ku kibkibraysay inaa weysid, ama wixii lacagtii meesha lagu soo diray waa bul inay dhahdo, bul inay dhahda laga yaaba. Marka bini aadanka intaas xumaan la eg ha u geysanin qofka bini aadanka, weliba irsaaqad. Ninkaan naagtaan ilmey haystaan, Malaysia joogaan, ilmey korsadaan, waa dad iska mataqaana, ha iska xumaadaana, bini aadan waaye, inay xun yihiin waa laga yaabaa. Laakiin Amiire iigaa soo dhaweeyey, walaasheeda ahaad Sundus waa kusoo dhaweeyeen. Heblaay Daa-uudan iyadoo meelaha ka shaqeysa, iyadaa isku qorqoraysa, iyada cid oo u baahneed ma jirto, iyo cida mataqaanaa oo wax ka dhex marsanaysay, iyadaa raadsatay, shala ka daba dhuqdhuqeynaysay, shalana way ku gardarootay. Xataa Saxaaf hadduu wax kastuu istimcaal kaafisa, Daa-uud gabadha keliya xaq ule inaa u istimcaashay sida aad doontid waa kaafiso. Shalay markay Amiire isku dhaceen, fiiri, Amiire adna waa isla dhashteen, waa isku aabe, waa isku hooyo, dumaashigeed waa ninkan. Dadkan waa dad hilib isugu yaalo, ma fahmaysaa? Shala markay isku dhaceen naagtan feeraha weyn oo abgaalka lo'da eh, waxaa ya amogaano Amiiraan la jira, runtaan sheega. Hee Amiiro, waxaa ku geliya afaarahooda, maxaa ula jirtaa? Amiire adna hal caloolay kasoo baxeen. Haddee isku amiiradaa qaldanaa karto, adnadaa qaldanaa karto, si caadiya sidii dadku uga hadlan waa dhihi kartaa qofkaasaa qaldan, waa dhihi kartaa la jiro. Intaas ha lagu duubo YouTube-ka, ha lagu kaafisa Daawada noo timida maanta ha buusha kuu dhigaan cadcadka. Wallaahi see dadka xaasigeeda ogaal hoose xiga yaa tii lama good leeyaa noo imaad abgaalka yaa abo abo maxaas rabtaa maanta inay jab yaa tan waana gaadoo saamaneen see tahay. Wallah adiga magubtaa, anaka abgaalka waa isjecelnahay. Yaa abgaalka dadkana soo dhaweey waay mugta adiga. Fiire, jikaday ku jirtaa, digsiga baastada waa ka kacday, balaaya kugu dhacday. Baay gaaja maku heesaa? Jikada hilibka yaala iyo bariiska isku dadarso, isku cun. Haa baa ii dharag macaanto, waa ku jecelaa dariska ee xalaasha. Aiisho halihii jikada ku jirta way ka baxday, digsiga bariiska waa ku daaye, shalay caanaha ma ku jiro, Abgaalkan cuntadaa ku nacay, belaay ha soo dhaweysato, hanteega keenna iska cuntay, naga dhaaf, aanan la maqline. Beriyaa ugu talagale ilaahan qabnaa nagdaay. Waa lagu soo baashaa kaafisa abshu iyadana dadkaygiyaanu imida mugaxe. Waa bahal caran ah oo meel kasta inay ka muuqato iska jecel iyo kaafisa Daawudaa la yiraahee. Yaa dabaalnimo haddaa ku maqashay Abgaal lagu caayo, istaahil garba jikin baa Allah ka dhiga. Kaafisaa nooga daran anaga. Waa qofka keliya oo mataqaanaa walaal oo qiimo isku yeelin. 90-ka qof aysan kuga jirta aabbaayay iyo aabbaabo luuqa u gala aabbaabo yaa ina adeertayey ina adeerkeeyo xaa i daba dhiga anig ina adeerkeeyo iyo ina adeertey iyo xaa i daba dhigon ku falaanay. Mid kale u tagee daara alla saan kuu jecelahay ma ogtahay alla aniga jeexaygii kaaga darna hadalka oo Abgaalka oo baadiya taqaantaa, Abgaalka oo saxda maa ida Xamar maa. She is not from Muqdisho, she is from gobol. Haddana waxay rabtaa inay Daarood ka dhigto. Iska daa ciyaal Xamar eh intay ka gudubto. Ah, dhiigaygii jeexaygii, ah, walaal walaal waxaan ku iri anigu suurbeere la suuraanayso. Maanta waxay noo sarisay ya lugaan ka jaba lugta. Alla lugta kuwa ka jibiyaa, alla maayay, labada lug xaa uga jibiweyseen walaalayaalo, labada lug xaa uga jibiweyseen bajiye iyo shishimo. Ani waa ogahay bajiye shishimow inay lug kaa jibi doonaan, laakiin lug keli inay kaa jibi doonaan muu maleyn, laakiin inay ku uureen doonaan xataa ka baqay. Waxaa isdhaha xabadan inta loo afuufo siilka loo dhaho ya eebaba waxay tahay leera imaroose amaa lagu dhuuntaa. Kadib la dhahaa iyaa naag lama good la-an maku uureen waryaa bax iga tag aaba eebaba aday afuufay muga igu dambeysay. Wallaahi bila saa naagta ma aaminaysin. Hadda kahor ninaa naagta iska celiy, wallaahi oo bilaa ilmahayga Allah iga qaado. WhatsAppkaa nin igu keensada, ninka isku cidan leenahay, ninka waa aqaanaa, waa nin cabsi cabsi eh, nin cabsi cabsi. Markaan ilaa iska fahma, nin aan ogah wuxuu yahay oo cabsi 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 manii fasirayo, laakiin cabsi cabsi ninka iyadoo alla waa faas waa iswataan ilma adeeraday waa mogta in adeertay ku keena in adeerkeen yaa ninka waa cabsi cabsi. Ani marka xaasidnimo ma aqaano, iyadana markaas leen bartano hortiisan waxaan ka dhahay yaa oreyaa yarow. Marka waxyaaba badan uu sameeyaa ogahay aniga oon xalin. Oreyaa gabadhan dadkaa u maleyna waxa ku sameynaysaa ku dhahno in adeertaa waa mafahmi haddaysan daacad ka ahayn gabadhan faraha ka qaad hortooda aan ku dhahay. Iyadana ya magaxaa jiro luuqana waa ugu qoro, horteedana waa hortiisana waa ku dhahay faraha ka qaadaan ku dhahay ka fogow ninkan ayaa ka fogow. Adigana waxaan ku dhahay bo aniga waa ku ogaadi waxaa tahay gabadha in adeertaa waa ka fogow, in adeertaa waa ka fogow, dulinimadaada iyo baktigaaga kala korta waa ka reeb ninkaas. Haddaan ani ka reebi lahayn xilligan khatar weyna ku jir lahayd, inkastoo hadda waxa uu haddee rabto duurka wax ka wareegayan anugu ma garanayo, ma fahmaysaa? Laakiin halistaas aniga naagtaas kasoo reeb. Waa marka naag fudud oo ninkii aragta dabagelayso oo luuqa u galayso oo dadka jecel inay bartaan oo eebowga ayaa inta tan ay ka daba orday. Fiiri, dadka waa inay adiga kaa daba ordaan, waa in adiga lagu raadsado qiimahaaga inaa ogaato. Waa 90-ka qof hoos joog, 90-ka qof isku qor, waxaas qalad maa gabdho. You have to know your word walaal. Qiimihiina ogaada. Qof kasta ha baranin, cid kasta ha baranin. Dan kuuma ahan, xataa dan kuuma aha, sharaf keliya maaha inay qof kasta aa baratid. Qof kasta no ha lagu raaraadiino, adi ha lagu raaraadiyo. Dadka dhan ha baranin, dadka dhan ha noqono qof dadka dhan taqaano. You don't need, ma fahmi inaa qof kasta fiiri maxaa ka faa'iiday qof kasta inaa baratiin walaa waxba maaha ciyaalo. Waxaa ka faa'iiday xumaan, xumaantooda leela kulmay. Qof kasta ma wanaagsano. Moora dadka aad in yar taqaana, inta yaraa kuu fiican, because dad badan aa barato waxaa ka fiican dad yar oo quality leh, dad yar oo ku nabadgelinaya, dad yar oo wanaag kaala shaqeynaya, dad yar oo Soomaalinimo kuu ixtiraamaya, dad yar oo ehelnimo kuu ixtiraamaya, dad yar oo saaxiibtinimo kuu. Laakiin 2 bilyan oo qof oo xun oo dhibaato ku geli karo oo balaayo kala kulmi kartid, it's not good yourself, wax fiican maa. Marka kaafisa hadda lug baf Abgaal.
Haddaana lama gabdhoodaa maraqii ooyinta noogu daaratay, laakiin labadeena gabdhoodba flop waa filimkooda. Sheekada hadda waxaa shidan leh ay Majeerteen ay victimkeeda xoqatay iyo sambuus iyo bajiye. Labadeena gabdhood hadda anaa intaas tabartaas anaa baqaaqaaday, yaa ogaada qof kale kama. Intaas waxaa isleh gabdhihiin dulufyaasha ahay, yaa kolley ma lagama qaadine, yaa walaa iska dhiga waa intaas tabartiba anaa ku sadaqaystay, daawadayaashana waa igula sadaqaysteen mafahmosin. Marka sheekada muhiimadda waxay tahay gabadhan la dhahaayo isheeg heblaay. Snälla, kan du ge mig vatten, snälla? Snälla, fylla vatten. Jag fyll. Oon badanaa dareemayo, waa jirna ayaamaha. Marka maxaa la dhahaayo, Sundus Munaafaq, Sundus Munaafaq iyo Amiire Munaafaq labadaba waa isku fiican yihiin. Adnana ooyinayba ii jabto. Adna walaahi naftirkeeda dhib haysto. Adna meeqa meel ka dhibanta mataqaani? Ninkeeday ka dhibantaa, dhanka ninkeeda waxba xadaa waa u dabooley, qaladuu galaa waa u dabooley. Walaasheed dhankeedana dhibaa ka haysto. Adno walaasheed la dhalatana masiibay ku tahay. Bal walaashaa kula dhalata oo shala gurigaaga adiga keensatay, ood shala adiga gurigaaga kula joogtay, ood YouTube-keeda waxaad u kala kicisay, oo haddii la guursada aa garab taagneed, oo haddii la furo aa garab taagneed, cadowga ugu horreeya kuu noqoto, ka war ee 90-ka ninkaaga ku dheganaad, 90-ka ninkaaga intaa ka qabanaa. Walaashii ninkayga dee ka hadasho, adna naagta dil doofaarta. Walaashay ninkayga hadday ka hadasho intaan ka qabanaa, asagana kama hadli karayo, iidana kama hadli karto. Waa inuu ixtiraamaa, ayadana waa inay ixtiraamtaa. Dumaashigeed maba ka hadli kartaba totally. Halkaasaa ku dhagaa shuubada, waa dilaa walaashay hadday ninkayga ka hadasho. Wallaahi bila. Marka adnada dhibaa heesto, ma fahamta? Markaan fiiriye dhibaa heesto. Tan kale aabagoonina weetaa. Markaan fiiriye ciddan xoogaa way riixooyaan. Cadcadka faa'iido ma lahan moogta, waa riixooyaan maadaama ay aabagooni tahay. Cadcadka iyagoo isla dhashta isficlaayaan, waa dadka khatar eh, dad khatar waa cadcadka. Hooyadood macaan iyagoo isku dhashay ay ficlaan kan kale. Wallaahi bilah waa dad halisa. Snälla, vatten fahmosin. Marka adna dhibaato badanaa iska haysato. Aniga ooyinta dhan waxaan ka aaminay tan Adno. Ma aaminaysin? Ya tan Adnaan ka aaminano ooyinta dhan kana rabino. Ya ooyinta dhan waxaan ka aaminay Adno. Adinkana maxaa dareenteen, reer commentiyo daawadayaasha? Ani ooyinta Adna la aaminay.